Doorto baaweynta haddaana barga waa inaan wada ogaano. Berey Dhici, soo dhawow. Kuraha adigaas kuu baxay barkaadaas waa jiraa. Bilcaan kale lama dhisaayo. Berey Dhici, soo dhawaaw. Bilcaantaa baahi badana Berey Dhicis inay ka bixiso berga waa kaa rabnaa. Berey Dhicis, soo dhawaaw. Baaweynteen oo dhamaada Berey Dhicisaan wadnaa. Balaayada waa bixini, barwaaqa lagu dhacaa, bili ay qabtaa. Berey Dhicis haa la doorto. Balaayo xijaaban waa. Berey Dhicis haa la doorto. Bilcaan kale lama wadiyo. Baaweyntii ha ogaata. Baasir laba ee dhinac ilaa beledkii Wajeer ilaa bawdkeeda kore Berey Dhicisaan wadnaa. Bulshada ha wada ogaata. Bilcaan kale lama wadiyo. Soomaalida badan Wajeer afarteeda Berey Dhicisaan wadnaa. Markaa nala soo Berey ha nalala doorto. Berey Dhicis, soo dhawaaw. Badbaadihii nabad kuwa ar, ciddana boqorkeeda noqo, bilcaantana shaqo u yeel, barbaartana saas oo kale. Berey soo dhawaaw. Balaayo xijaabankaa bilcaan kale lama wadee. Berey Dhicis haa la wadnaa. Baaweyntii ha ogaato, baaweyntan ha ogaato. Berey Dhicis haa la doorto. Balaayo xijaaban waa weli bili ay qabtaa. Berey Dhicisaan wadnaa. Barbaartaa meesha joogtay iyo bilcaantaba shaqo u yeel, balaayo adoon leheen. Berey Dhicis, soo dhawaaw. Hadalkana waxaa ka baxay barwaaqadii nabad ku waar.
Annaga Berrey safartaan shuluq waa soo gelaysaa. Midda Sheekh Cadoobaan mid ka leeyahay naag Wajeer loo fadhiisa, annaga tantayna maaha. Berrey dhaawacaas dad gaaray, Baasiraa lagu ba'ay, waa tagtay. Intay hadda imaadeen ay tagtay, saddex goor ay Baasir tagtay. Annaga waxaan rabnaa Berrey Dhicis inaan kursiga siino. Ballan iyo ahdi waa ninka Berrey ku guda soo maaha, nooma dhalina, nasab maaha, nasab maaha. Ninka Berrey ku guda nasab maaha.
Walaalayaal, suldaaniinta Jibraa'iil, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magaceyga waa Qantiin, waa Barey Dhicis Buule, gabadhiinaa nahay. Insha Allah 2017 waa taagnay. Qof hadda maanta branding cusuban u baahan miihi, si fiican aa ii garanaysiin. 2017 waa taagnay. Ilaahay amarkiis, insha Allahu tacaala, Ilaahay nooma qorin waxaan ku wayna, Ilaahay nooma qorin. Haddana maxaan u malaynaa daliilka haddaa la fiiriyo diyaaraas kursiga noo yahay reeceeldhaas. Midda kale, tii 2017 dhacdi maxaan u malaynaa kuma noqonayn. Haddana diyaaraan u nahani. Suldaamiin siday dhaheen, gambarka 2022, insha Allah biidnillahi kariin, ceeldhaasaas inkugu imaadaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maxaan haddana ku xijinaa tan labaad. Hadda maxaan soo marnay waqti colaadaan soo marnay, idinka hataa waa ogtihiin. Maxaan rabaa tolkey antaas Ilaahay colka naga reebo, afar afar faatax hortaan marnay insha Allahu tacaala. Midda kale, maxaan tacsiyo u dirhayaa dadka jiiraanka oo naga dhintay iyo dadkeena oo colka ku dhintay aan tacsiyo u dirhayaa, maadaama kulligaan dad islaan ah aan nahanay. Dadkeena Marsabit oon dagaalka naga dhacay iyo dadkeena reer Wajeer oo dagaalka naga dhacay tacsiyaan u dirhayaa, maadaama col iyo waqti xun aan ku jirno. Sabar iyo iimaan Allah naga siiya, inta dhimatana Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Midda kale, walaalayaal, maxaan u malaynaa kursigaanayta intaas muhiim yahay, horumarka dhalinyaradaas muhiim u yahay, horumarka hooyooyinkaas muhiim u yahay, horumarka odayaashaas muhiim u yahay. Markaan maxaa noqonaa insha Allah tii dalkeeda deeqda haddaa isoo doorataan insha Allah biidnillahi kariin. Meesha Jibraa'iil isku raacay waa raacantay. Tala Jibraa'iilna dugoodii maxaad dhihi jiray? Meeshaas Jibraa'iil taladiisa ay gashay way saxan tahay, miisu diidaynaa? Markaan maadaama cidda Jibraa'iil maanta ay soo qaadi, khayr Allah in siiya, hambalyaan in leeyahay. Anigana waa iin ducooy, idinkana ii ducooye insha Allah. 2022 ballanteena maalinta 2017 maxaan dhahay? Ballanteena waa Barre iyo baarlamaan, Barre iyo baarlamaan. Iyo dhaa ku celiya, Barre iyo baarlamaan. Ballanteena waa Barre iyo baarlamaan insha Allah 2022. Maxaan u malaynaa sidaan kursiga waa ugu jirtiin, dadaal aan muujinaynaa. Tii kaloo hor dhacno lagu noqonaya, haddana kursiga waa helaynaa. Cid naga xigta ma laha. Tolkeen diyaar ay noogu lihiin. Soomaali weynaan kursiga ka rabnaa, reer Wajaaraan kursiga ka rabnaa dhammaan.
Reer Wajir South aan kursi ka rabnaa, reer Tarbaj aan kursi ka rabnaa, reer East aan kursi ka rabnaa, reer North aan kursi ka rabnaa. Dadkaasna maanta diyaara u yihiin antay gabadhiina baarlamaanka iin geeyaan, idinkana diyaar usoo noqda biidnillahi kariim. Midda kale, kursiga dhaqaalo badanaa ku jiro, dhaqaalaha haweenka. Kursigan haweenka iskale. Constitutionka Kenya markaas kursigan asmari maxaas u mari haweenka antay horumar ku heraan. Maadaama ani haddaa liisoo doorto, insha Allahu tacaala, dhammaan Wajir County maxaan leeyahay haweenka Wajir County, dhammaan Wajir County maxaan leeyahay haweenka ku nool intaan u hagaajin doono waxa la dhahaa revolving fund oo ay ganacsi ku suubsadaan oona bilaa riba. Wax riba la saarana ma laha. Lacagta way qaadanayeen, way ku shaqaysanayeen ayagoo ribo la saaranayn, waa ina iska celinayeen. Markaan insha Allah markaasayta horumar ma la hela mis ma la helayni? Lacagaan ribo helaan haddaan in soo bandhiga soomaa, becsharadu way soconi. Becsharo ribo lahayn way soconaysaa, laakiin loan la iska qaadana becsharo ribo leh ma soconaysa. Maadaama xafiiskay as revolving fund fura, anigana maxaan dadaala intay ribo lahayn oo interest lin saaranayn oo lacagta aas ku shaqaysanaysin oo soo celina dhalinyarada iyo haweenkan u leeyahay. Midda kale, gabdhaha markii la dhaha aad bay u liitaan. Contract hataa hadday soo baxda xoogoo gabdhaha waa laga gaabiyaa, laakiin maxaa balan insha Allahu tacaala haddaa kursiga aan soo gala, reer Wajeer dhammaan isoo doortaan, gabdhaha intay contracta ku weyn ay noqonayaan, maadaama maxaa la dhahay gabadha wixii shilinka la siiyey cidduna ay kusoo noqon miisu daadayna. Shilinka maamada la siiyey guri waa kusoo noqonaa. Markaan walaalayaal waa in garab qabanaa, garabkiinaan taagana insha Allah. Midda kale, hadda manifestoga maraan soo bandhigi doonaa. Siyaasadda kow hadda ma joogto, hadda ay bilaabanaysaa, waan idinku soo laabi doonaa. Markaan niyada dhista, reer Ceelaasow, niyada dhista kursiga baarlamaanka women rep insha Allah baarlamaanka taari 8 meswa 8 2022 gabadhiina Barey Dhicis Buule aa ka muuqan doonta insha Allahu tacaala. Taasood muhiim, niyada si fiican u dhisa insha Allah.